Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Selel ayaa saaka lagu qabtay howlka shirarka ee degmada Xariirad. Ujeeddada xafladdan ayaa waxay ahayd inay dadweynaha reer Xariirad ay ku taageersan yihiin musharaxnimada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar kale hanto hoggaanka dalka Jabuuti, iyaga oo ku tilmaamay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay madaxweynaha Geeska Afrika, balse aanu ahayn madaxweynaha dalka Jabuuti oo kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bedel halkan maanta aan iskugu nimiday waxay tahay taageero madaxweynaha ummadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaan halkan ku taageeraynaa doorashada uu ka qayb galayo, inaan annaguna taageersanno ku raacsannahay.
Dadka afka Soomaaliya ku hadla waxay ku nool yihiin waddamo kala duwan bay ku nool yihiin. Marka waxaan odhan karaa waa isha keliya ay maanta ilaashanayaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Marka waxa weeye, anu waxaan qabaa inuu yahay nin halyeeya, nin gutay waajibaadkiisii, nin asxaab badan leh. Waayo waxaan taaganahay waxaa ilaashanaya dadka afka Soomaaliya ku hadloo dhan. Laakiin qof waxa weeye intii Geela qabtay Jabuuti waxay noqotay meel wada heli kara. Marka waxaan leeyahay waa badiyey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka reer Xariirad ee magaalada Xariirad degan waxay u muujinayaan inay ku taageersan yihiin.
Dadka reer Jabuuti iyo dadka kaararka haysta ee jaararkeena ee dhulka ku nool baan u diraynaa in la siiyo codkiina maanta Ismaaciil Cumar Geelle, soo maaha? Reer Xariirad, ballantaan qaadna waxa weeye inaan Ismaaciil inteena ka adkaysito murugna, soo maaha? Waan fulinaynaa, waan fulinaynaa. Meecaad wuxuu yidhi nin kasta ha caroodo oo cirka ha isku shareero oo calisriixna ha dhaafo, badda ciidda ha taabto, Ismaaciil baa madaxweyne, soo
Iminkana waxaan uga mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba aan dibna ugu xasuusan doonaa waxqabadka adeegyada bulshada ee degmada Xariirad ay xukuumadda Jabuuti ka fulisay. Waxbarashada gacan bay ka geysteen, caafimaadkana Jabuuti gacan bay ka geysatay, nolosha waxa ugu muhiimsan oo biyahana Jabuuti baa gacan ka geysatay. Waan uga mahad celinaynaa. Intaa waxaan u dhaafi madaxweynaha Jabuuti, waxqabadkiisu mid la inkiri kara ma aha.
Ururka dhalinyarta ee Horumar horumarinta magaalada Xariirad maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyaa imatay, aabbaa yimiday, dhalinyar baa imatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta hil iyo hoob waa la garab taaganahay.
Labadaba waan hambalyeynaa. Ismaaciil Cumar Geelena xafladan isaga ayaa loo soo abaabulay, waanu taabacsanay.
Bixiyayaasha ee reer Xariirad ee ku taageersan Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, inay lagu siiyaan gacan. Xafiiskiina waan furnay maanta, 17-kii bishii saddexaad ayaan ka furay degmada Xariirad.
Aqoon ninku gaamuro garaada la siiyey oo ku biirsaday geesinimo, Allana garansiiyeyoo dadkii u gardaadiyeen mar kale inuu guusha helo. Ismaaciil baa geeyey mar kale gorofka u cuga. Gabdhuhu guurkooda sare gambada waa u siman yihiin. Waxaa lagu kala gartaa ninkii gurigooga gala gaddaasoo kale, ragguna gadh waa wada leeyahe. Waxaa lagu kala gartaa markay geed wada tegaan.
Isku soo wada xooriyo, ma aha markii ugu horreysay shacabka reer Xariirad ay taageero u muujiyaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweyne u horseeday shacabkiisa horumar, barwaaqo iyo midnimo. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin Cabdi Abraar, telefishinka caalamiga Star TV, Xariirad.